Daawadayaal, sida halka hadda muuqaalka aad ku aragtaanbo, waxaa weeye waa nimankii IS ama Al-Shabaab, way cararayaan. Waa aragtaa firxadkooda si u cararayaan. Intay ka soo baxeen goob iyagoo mataqaanay u socda meel kale cararaya, iyo diyaaradaha qumaati u kaca ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kor kaga qabtay muuqaal dhac. Waa la duubay, waa la duubay, waa la duubay. Waxaa lasii wacay macawisleydii beelaha Xawaadle. Waxaa la yidhi waddadaas gaariga kusoo ordayo ee saaran waddada noocaas ah dhexdu istaaga. Intii waddadii loo galayba halkaas waxaa ku dhintay nin hogaamiye ah, Tolo Macali Dheera mise waa kuwii kale ku dhadhowaa? Waxaa inoo sheegi doono wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, isoo ka warbixiyey qaabka u dhacay howlgalkaas.
Maanta ay taariikhdu tahay 7da Juun 2025, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan dhimashada mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya khawaarijteeda ka tirsanaa ee kooxaha Al-Shabaab, dilkiisa oo shalay dhaawac ahaan shalay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay dhaawac ugu geysteen meel horjoogayaal kale lagu dilay. Dhaawaciisiina waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino in maantay uu ku dhintay 1dii duhurnimo duleedka degmada Ceelbuur. Horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, kuna magac dheeraa deegaamadaasna looga yaqaano Nuunuule. Ninkaasi waxa uu weerarada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay tan iyo sanadkii 2009kii. Waxa uu weeraray Guriceel ahlu sunnadii markay halkaa ku sugnayd iyo Dhuusamareeb. Waxa uu weeraradii ka dambeeyey qorshaha iyo hogaaminta weeraradii ciidankeenna iyo dadka shacabka Soomaaliyeed loo geystay ee degmada Galcad, Galgaduud, Caws Weyne, Galgaduud, Ceel la Helay, Galgaduud.
Intaas haddaan kaga soo tagno, halkaasi waxaa ku baxay hogaamiye sare baa nimankii yaa kaga baxay oo lagu cunay. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa dib u magacaawidda dib loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi ee haddana loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga, maxay uga dhigan tahay nimankaas? Ma gabagabadooda mise inay baraaro helaan? Waxaan weydiin doonaa Doctor Shade oo si weyn ula socday. Doctor, soo dhawow. Axmed Macalin Fiqi tallaabo adag buu qaaday sida haddaba uu inoo sheegay. Arrintaas ka waran.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Axmed Macalin Fiqi nin walba wuu ogsoonaa shaqadan maanta loo igmaday inay shaqadiisii tahay. Axmed Macalin Fiqi waxaad ku xusuusataa markuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waqtiyadii uu ahaa waxyaabo badan oo adag oo wasaaradda arrimaha dibadda muhiim xaggeeda ahaa, oo Axmed Macalin Fiqi hadduun ahaan lahayn Soomaaliya ay god weyn ku dhici lahayd, asagana wax laga wadi waayey ayaa jirta. Tusaale ahaan, Etoobiya markay heshiiskii MOU da ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, Etoobiya dacaayado badan ayay ka fidisay Axmed Macalin Fiqi oo ay leedahay waa jaahil, waa nin dhaga adag, waxmuuna akhrisan, hadduu akhris yeelan lahaa waxbuu fahmi lahaa, wuxuu taagan yaho keliya Soomaali baan nahay, nalagama adkaan kara, dagaal buu iclaamiyaa markasta. Axmed Macalin Fiqi waxaad moodaa inay ka go-an tahay wadaniyadda iyo difaaca dalka iyo maaragtay Soomaaliya oo sumcad yeelata oo maaragtay dowladnimo ay ka hirgasho. Dad baa yasi oo ku dhihi Axmed Macalin Fiqi yar weli waxaa ku hirjisay reeg mudugnimadii, madax adaygii ayaa ku jira. Laakiin anugu waxaan aaminsanahay Axmed Macalin Fiqi xilkan loo magacaabay ee ahaa nimankaa yaryarkaa in lasoo afjaro in ay ninkii ugu mudnaa ee maanta Soomaaliya loo magacaabi lahaa inay tahay. Nimanka yararkaa inay gabagabadoodu tahay ayaan aaminsanahay Axmed Macalin Fiqi xilkaa maalinku yeel inay gabagabadooda, sababtoo Axmed Macalin Fiqi laba waxyaabood oo inay nimankan marnana ku heshiin karin baa jira. Midi waa inayna isaga nimankaas ayna isku caqiide ahayn, oo nimankana Waa nimankaas dee ayagu dee barnaamijkooda la yaqaano.
Isaga nin Ahlu Sunna Waljamaaca wey.
Asna waa nin Ahlusunna Waljamaaca, sidaan xogta ku hayo. Ahlusunna Waljamaaca waaye. Ahlusunna Waljamaaca ka sokow, waxaad moodaa inay wadaniyadda iyo soomaalinimadu ay ka go-an tahay.
Aada ugu weynta.
Ninkan waxaa la shaqeeya ummado kala duwan oo dalka aan horumarkiisa rabin. Waxaa kow ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inay dowlad noqoto ma rabo. Xamse Cabdi Barre dalka Soomaaliya inay dowlad noqoto ma rabo. Laakiin wasiirkana kuma shaqeeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna kuma shaqeeyo fikradiisa, Xamse fikradiisana kuma shaqeeyo, laakiin wuxuu ku shaqeeya aragti. Waa wasiirka keli ee la dhihi kara dowladda federaalka aragti buu ku shaqeeya iyo rabitaankiisa iyo waxa uu arko ummadda Soomaaliya inay maslaxa u tahay. Axmed Macalin Fiqi wasiirada hadda dowladda federaalka waa wasiirka lambar wanka ah. Hadduu arrimo dibadeedna lambar one buu ahaa, hadduu maanta gaashaandhigan asaga hadda dhowr dowladdu soo afhayeen male, soo warfaafin male wasaaradu, asaga afhayeena. Maanta waa wasiir gaashaandhig, wax kasta oo dhaca dalkaasi wax ka dhaca asaga baa hadlay. Horeyna markuu wasiirka arrimaha dibadda saas unbaa warbaahin mar wax kasta oo dhaca asaga warbaahinta.
Aada weyn.
Maantana asagoo wasiir gaashaandhig iyo wasiirka warfaafinta, awa wasiirka warfaafinta ee dalka loo baahnaa wax kasta oo dhaca inuu warbaahinta u sheego oo adduunka u jawaaba la rabaa wey.
Lama hayo. Lama hayo.
Lama hayo. Axmed Macalin Fiqi shaqo wuxuu taagan yahay qarannimo oo dalka Soomaaliya dowladda, laakiin dadkii la shaqayn lahaa iyo madaxdii la shaqayn lahaa ayuuna haysanin Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxaa loogu talagalay dad wadaniyiina inuu la shaqeeyo.
In la shaqeeyo.
Oo tusaale ahaan si Siyaad Barre kale, Ilaah naxariisto, wuxuu ah wadani dalkiisa jecel. Soomaalidu si Axmed Macalin Fiqi loo cayay maalka waxaan jira oo dhihi jireen waa asagoo geeljira, geeljira ilaa corneyl yay dhihi jireen, ilaa madaxweyne yay dhihi jireen. Marka Axmed Macalin Fiqi anu waxaan aaminsanahay inay ka go-an tahay dalkan inuu meel gaaro. Argagixisana gabalkeedi baa dhacay, maalinkay baabilahayd baa la jooga. Waa Axmed Macalin Fiqi oo isla helay inuu wasiirka gaashaandhigga yahay iyo dalka Soomaaliya oo maanta diyaarado wax duqeeya leh.
Haysta dheh.
Haysta leh.
Allah.
Haysta.
Haye, ka faa'iidaystay.
Marka waa ciddii ka faa'iidaysan lahayd ba diyaaradaas maanta gacanta u galeen. Ma fahantay?
Aad u weyn.
Haddana waa talihii sirdoonka oo isna Mahad Salaad isku xaafad kasoo wada jeedaan. Labadooda waa isku meel, inkastoo Mahad Salaad waxyaabo kale lagu xanto, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama Mahad Salaad uu Fiqi ka da'weyn yahay, da ahaan Fiqi baa ka weyn, inuu Fiqi maquunin doono oo dhihi doono wixii looga baahan yahay o dhan iyagu Mahad Salaad oo arrintaa fuli, wixii asaga ee tasiilaada ee looga baahan yahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in asna farta loogu fiiqi doono.
Fuli, meel mari.
Hadduu Mahad Salaad fulin waayo waajibaadka dalkana, dee Fiqi nin wax qariya maaha, fartuu ku fiiq, wuxuu leeyahay hay'adda nabad sugidda shaqadeeda way gabtay buu dhihi oo Mahad Salaad kama goona dalkan.
Wuu sheegi. Ninkaas ka socon laada.
Haa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay shaqada ninka iska lah ayaa maanta qabtay. Shaqaduna wadaniyad bay uma baahan tahay, aqoonna uma baahna, maaragtay, saaxiibna uma baahna, laakiin shaqadu waxay u baahan tahay wadani. Soomaaliya oo kale waxay u baahan tahay marka shaqa la qabanayo in wadaniyad lagu qabto. Soomaaliya wadaniyad bay wax ku leedahay mooyeen qabiilla wax kuma le. Siyaasi dhuunu qaato oo danaha meesha haddayna dan noogu jirin faraha ka qaadahana kuma le.
Aada uga mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeerina. Kulley waxaa la gaaray xilligii nimankaasi lasoo afjari lahaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.